Kulan Muqdisho maanta ay ku yeesheen qaar ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir ayay kaga soo horjeesteen ku dhawaaqid gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed maanta uu ugu dhawaaqay xilka gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaana ganacsatadani kulanka Muqdisho ku yeesha ay sheegeen in haba yaraatee kulankii maanta lagu doortay gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir uusan ahayn mid jira marka loo fiiriyo dhanka sharciga. Ganacsatadan ayaa dhaliil waxay u soo jeediyeen gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Gabayre, oo ay sheegeen in isaga qudhiisu 2 sano uusan haysan ruqsadii uu guddoomiyenimada kusii noqon lahaa.
Halkan waxaan hadda iskugu yimid ganacsatadii gobolka Banaadir, suuqyada gobolka ka kooban, gudoomiyaalkii suuqyada iyo sektarada suuqyadii dhammaay oo gobolka Banaadir. Waxay rabaan inay ka hadlaan arrin maanta ka dhacday Hotel Dayax oo guddoomiyihii rugta ganacsiga Cabdikariin Maxamuud Cabdikariin Gabayre uu sheegay inuu nin u magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Maxamuud Cabdikariin Gabayre horta wuxuu ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, wuxuuna ku ekaay waqtigiisu 2015-tii. Wuxuu dhacsan yahay 2 sano oo bil iyo wax yar dhiman. Meeshii laga sugaayey in rugta ganacsiga Soomaaliyeed la xoojiyo oo la doorto oo nidaam loo sameeyo, ayaa 2 sano wax la eg iyadoo dhacsan wixii nidaam darro kale waxaa lagu sii daray in la magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Faraxsannahay, rugta ganacsiga Soomaaliyeedna waa la saxaa insha Allahu, iyadana ta gobolka Banaadirna waa saxaynaa haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado. Mar dhow wax dhibana oo ka imaanayana ma jiraan. Ayagana waa u caqli celinaynaa inaysan ganacsatada, ayagoo ganacsatada madax ka soo noqday, inaysan fowdo ku bilaabin oo aysan iska horkan ku bilaabin. Dadkii maanta la keenay, yacni hal nin oo ganacsataa oo sektaradii, madaxdii sektarada way fadhiyaan suuqyada, guddoomiyaalkii. Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka General Trading iyo guddoomiyaha suuqa Bakaaraha. Walaa shaksi na ogeysiiyey, walaa noo sheegay, walaa magaciisa noo sheegay, midna ma jirto.
Ganacsatada gobolka Banaadir, kasoo qaybgalayaasha saxaafadda, dhammaan waan salaamayaa. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida guddoomiyuhu sheegayba, dhibaatooyin aada u fara badan ayay ku sugan yihiin ganacsatada gobolka Banaadir. Dhibaatooyinkaas ay ku sugan yihiin, dadkii ama ku mateli lahaa ama dhibkooda ka hadli lahaa waxay u soo jeesteen iska horkeenka ganacsatada iyo khilaafaadkooda inay ka dhex shaqeeyaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, dad iyaguba sharcigoodii dhacay oo sharcigii wakhtigoodii dhammaaday oon sharci ku dhisnayn inay ganacsatadii dhexdoodii u adeegsadaan wareegtooyin iyo rabitaan shakhsiyadeed aan maslaxadda caamka ka turjumaynin, aada iyo aada nasiib darro u dhacday weeyaan.
Badan leh. Sidaas daraaddeed waxaanu ka soo horjeednaa magacowga la sheegay muxuu ahaa maanta inuu ka dhacay Hotel Dayax. Waxaan idiin sheegaynaa, hal booliya ma dhasho nirig xalaala. Ninka guddoomiyaha isagaa waqtigiisa dhacay 2 sano ku dhowaad. Sidaas daraaddeed nin dee isaguba waqtigiisa dhacay wax ma magacaabi karo.
Waa la xisaabtamayaa. Annagana waxaan qiraynaa oo shirkan hordhac ka yahay oo fariin ka yahay inaanan qirsanayn oona waafaqsanayn oo aanala ku mateli karin wixii maanta ka dhac Hotel Dayax, oo aanan codkeenna iyo rabitaankeena ku salaysnayn, laakiin aan diyaar u nahay haddaan nahay ganacsatada gobolka Banaadir shaksi rabitaanka ganacsatada gobolka Banaadir ku yimaado, loona qiimeeyo masaalixda lagu qaban karo guddoomiyenimo iyo ummad inuu matalo. Sidaas daraaddeed shirkanu ku yahay shirka aan iskugu nimid waana hordhac. Awooddii iyo go'aankii ganacsatada gobolka Banaadir waxuu noqonaya mid kamidka ku xiga.
Kulankan ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho kulan uu ku qabtay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed uu ku sheegay in xilligan wixii ka dambeeya gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir loo magacaabay Kaboqori, iyadoo ay xusid mudan tahay in ganacsatada arrintan maanta kulanka ka yeeshay kulanka kadib ay dhammaanba sheegeen in haba yaraatee arrinkaasi aysan qaadan karin, dhowaana ay dooran doonaan gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir. Axmed Cabdulaahi, Somali News TV, Muqdisho.